የኢትዮጵያ ሶማሌ ሕዝብ እንደ ሁሉም የሀገራችን ብሔሮች፣ ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በጫንቃው የተጫነበትን
Shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, sida dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya, ayaa si eryada saboolnimada iyo dib u dhaca ku habsatay uu uga gudbo, islamarkaana shacabka deegaanka barwaaqsaday in isaga oo kaashanaya walaalaha kale ee Itoobiya, Etoobiyanimadana ku dhaadanaya, uu dhinac walba kula saftay shucuubaha kale ee dalka, islamarkaana la halgamay cadowga ku soo duulay dalka. Halgankaasna oo noqday mid taariikhda baaldahaba ka galay kuna daabacan qulubta shacabweynaha dalkeenna, waana halgan lagu faano.
የሀገራችን ሕዝቦች ልብ ውስጥ የታተመ አኩሪ ገድል ነው። በኢትዮጵያችን ታሪክ ውስጥ ዛሬ ያለን ማንነትና ሉዓላዊነት ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመተርና ሰይድ መሐመድ ከእነ ደጃዝማች ዑመር ሰመተርና ሰይድ መሐመድ አብዱላሂ ሐሰን ብሎም
Taariikhda fog ee uu dalkeennu soo maray, jiritaankeenna iyo madax bannaanida aan maanta haysanno ee aannu ku noolaanayno waa mid ku timid halgankii ay waddanka u galeen halyeeyadii sida Dajaazmaash Cumar Samatar iyo weliba Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo weliba kuwa aad u tiro badan oo aanan magacyadooda halkan ku tirin karin, oo ah halgamayaashii u dhashay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana naftooda iyo dhiigoodaba u huray dalka.